Barnaamijkanu waxa uu ku saabsan yahay maxkamadda magangelyada ummadda oo saakayto u fadhiisatay fadhigeedii u dambeeyey ee ku saabsanaa dacwadii lagu qaadayey ninkii maxkamaddu horay ay u sheegtay in uu dilay madaxweynihii horeete ee dalka Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Markii maxkamaddii laysugu soo fadhiistay, waxaa furay dacwadii oo ku dhawaaqay go'aankii u dambeeyey madaxweynaha maxkamadda magangelyada ummadda, Korneyl Maxamed Sheekh Cismaan, oo yidhi:
Magaca shacbiga Soomaaliyeed, maxkamaddii amniga dacwaddii ay gashay bishii 14-kii Sebtembre ilaa 30-keedii oo ku saabsaneeday Saciid Yuusuf Ismaaciil iyo Maxamuud Yuusuf Ismaaciil, Sheekh Nuurdiin Cali Colow, Caynab Faarax Miraaf, Bedel Xirsi Faarax iyo Cabdirabbi Raage, in ninka horena oo ahay ninkii presidentiga waddanka Cabdirashiid Cali Sharmaarke dilay 15-kii Oktoobre sanada markay aheeday 69-ka, saacaddu markay tahay 1:45. Intooda kaleentana ay ahaayeen sidii lagu soo dacweeyey nimankii diyaariyey ama qaamqaamiyey balaankii lagu dilay lahaa. Maxkamaddu markay dhegaysatay sidii qawaaniintu ahayd, wax alla wixii keiskaas lug ku lahaa ama markhaatiya ama document ah ama takhaatiirtii ra'yiga ay bixiyeen beriidkiisii markaanu eegnay, maxkamaddu waxay gaartay xukunka hadda halkaan aan kasoo sheegi doono. Maxkamaddu markii aragtay sharcigii artikalka 434aad 39 letter E iyo J horey aan u sheegnay, markii aan aragnay 120, 121, 122, 123 iyo 202 bashuura binaale markaan aragnay, maxkamaddu waxay leedahay waa asalbaraynaysaa dembiga, waa ka sii daynaysaa Maxamuud Yuusuf Ismaaciil, Sheekh Nuurdiin Cali Colow, Caynab Faarax Miraaf, Cabdi Rabi Raage iyo Bedel Xirsi Faarax ai sensi dall'articolo 122 dembiga asagaa ma aysan gelin. Saciid Yuusuf Ismaaciil ai sensi dell'articolo 434 si horaan u sheegnay waxay ku xukumaysaa dil. Waxay maxkamaddu amraysaa Doctor Cabdi Faarax Baashane waajibaadkiisa inuusan isaan gudanin, saas daraaddeedna la xidho. Waxaan kaloo amraynaa in la sii daayo degdeg shantaa nin oon horay aan u sheegay. Dacwad waa xiran.
Intaasu waxay ahayd go'aankii maxkamaddu ay gaartay oo kooban. Hase ahaatee dacwadu sidii ay u dhacday iyo inteedii kaleeto berri subax saacaddu marka ay tahay 8:10 warka ka bacdi ayaanu idin maqashiin doonaa iyadii oo dhan. Barnaamijkan gaarka ah waxaanu ka soo qabannay shalayto maxkamadda magangelyada ummadda Soomaalida Muqdisho. Waxa uuna ku saabsan yahay go'aankii u dambeeyey oo maxkamaddu ay ka gaartay dacwadii dadkii loo haystay in ay dileen madaxweynihii hore Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee Soomaaliya. Madaxweynaha maxkamadda magangelyada ummadda Soomaalida, Korneyl Maxamed Sheekh Cismaan, oo dacwadaa bilaabay, wuxuu hadalkiisii ku yidhi:
Dacwaddu waa furan tahay. Magaca shacbiga Soomaaliyeed, maxkamaddii amniga dacwaddii ay gashay bishii 14-kii Sebtembre ilaa 30-keedii oo ku saabsaneeday Saciid Yuusuf Ismaaciil iyo Maxamuud Yuusuf Ismaaciil, Sheekh Nuurdiin Cali Colow, Caynab Faarax Miraaf, Bedel Xirsi Faarax iyo Cabdi Rabbi Raage, in ninka horena oo ahay ninkii presidentiga waddanka Cabdirashiid Cali Sharmaarke dilay 15-kii Oktoobre sanada markay aheeday 69-ka, saacaddu markay tahay 1:45. Intooda kaleentana ay ahaayeen sidii lagu soo dacweeyey nimankii diyaariyey ama qaamqaamiyey balaankii lagu dilay lahaa. Maxkamaddu markay dhegaysatay sidii qawaaniintu ahayd, wax alla wixii keiskaas lug ku lahaa ama markhaatiya ama document ah ama takhaatiirtii ra'yiga ay bixiyeen beriidkiisii markaanu eegnay, maxkamaddu waxay gaartay Xukunka hadda halkan aan kasoo sheegi doono. Sida la ogyahay, 15-kii Oktoobar waa tii la dilay Presidentaha Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Isla maalintaas baa Xamar lagu soo wareejiyey meydkiisii. 19-kii Oktoobarna waxaa la sameeyey komisyonkii baari lahaa dacwaddaas sidii uu ku dhintay ex president Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dacwaddaasoo iyadaa misana waa la soo wareejiyey oo waxaa lagu soo wareejiyey Burco ayaa laga soo wareejiyey maxkamaddeeda oo waxaa lagu soo wareejiyey maxkamadda Banaadir. Isla haddana misena mar labaad misena waa lasii wareejiyey, waxaa laga soo wareejiyey maxkamadda Banaadir oo waxaa lagu soo wareejiyey koortkaha amniga halka. Sida laga warqabo, Saciid Yuusuf Ismaaciil marka uu dilay presidentaha declaration ayuu bixiyey, uu ka bixiyey ama biliiska hortiisa ama juudishaha distrataha Laascaanood, oo labadaba uu leeyahay, inkastay kala duwanaayeen, uu leeyahay presidentihii anaa dilay, sababtaan u dilna waxay aheeday buntikii ayaa iga fakaday, markii aan kor soo qaadahayey ayaa fartaydu ay taabatay meesha laga rido xabadaha, markaasay iiga fakadeen. Labadiiba sidaas ayuu ku yidhi. Dibadeed Xamar lagu soo wareejiyey, waxaa lagu xiray xerada birmadka booliiska ayaa lagu xiray. Markii lagu xiray 13-kii Nofembare ayuu declaration baxshay. Declarationaas isagaa uu ku leeyahay aniga moogiye dad kale oo shan ah ayaa jira oo igula jiray dembiga kan oo ila qaamqaamiyey oo ii dhisay sidii aan ku dili lahaa presidentaha. Declarationo dheer oo Xamar iyo Burco iyo Lascanood intaba ay soo gelayso iyo Eyl Bujurtinia ayuu bixiyey. Wuxuu sheegay guri la isugu tegey, wuxuu sheegay gaari ay wada raaceen Sheekh Nuurdiin iyo isaga iyo Maxamuud Yuusuf Ismaaciil. Wuxuu sheegay lacag 40,000 oo shilin ah oo la siin lahaa hadduu sameeyo presidentaha hadduu dilo, iyo 50,000 oo ka dambayn laheyd oo taa la siin lahaa. Wixii oo dhan markii la isu wada geeyey, wuxuu yidhi presidentihii sida ku tiilay declarationaas isaga ah, presidentihii anaa dilay, laakiin sababta aan ku dili lahaa mid la ii dhisay bay ahayd ayuu ku yidhi. Taasoo nala soo hor keenay maxkamadda. Markii la furayna Saciid wuu qirtay, wuxuu yidhi dembigii anaa iskale, anaa dilay presidentihii, laakiin cid igula jirtay ma ay jirto. Marka maxkamaddii marka maxaa hor yaalla? Waxaa hor yaalla lasoo hordhigay dacwad dhisan oo lagu soo dhisay hal confession. Marka waxaan isweydiinay maxkamad ahaan in Camera di Consiglio, maxaa prova ah oo naloo keenay oo keeska ku saabsan? Wixii markii la kala qaadqaaday waxay isugu yimaadeen confessionihii Saciid, buntirka uu ku dilay, 14 boosole, 14 buufuuq ay xabaduhu ka dhaceen oon wax kale aan lahayn, iyo markhaatiyo uu ugu weyn yahay Sheekh Mukhtaar Maxamed Xussein, presidentihii hore oo baarlamaanka, iyo rag kale oo ka mid yihiin Cali Karaani, oo caddaynayaan meeshii presidentaha lagu dilay sidii loo dilay bay caddaynayaan kulligood, taasoo aheeday weligeed mid aanan shaki ku jira aanan ahayn. Marka waxaa misnaa su-aasha labaad waxay tahay, declarationihii uu bixiyey ama confessionihii Saciid bixiyey maxkamaddu ma qaadan kartaa mase ma qaadan karto? Questionku kan wey. Jawaabtu waxay noqotay maya, waxaysan u qaadan karinin. Marka ugu horeysa waxaa la isku waafaqsan yahay ama sharciga doctrinada ama jurisprudenceha labadaba, ninku marka uu leeyahay dembiga kan waa la igula jiray oo dad kale uu akusaaraynhayo, inay shuruudaad inay leedahay ayaa loo baahan yahay. Shuruudaadkaasi maxaa ka mid a? Waxaa ugu horreeya, marka ugu horeysa, degdeg, immediatezza, degdeg. Waxaa ku xigta spontaneità, yani inuu asagoo aanan cabsi ku jirinin oo ma garatay fikir la'aan, spontanea wax inay yihiin. Waxaa ku xigta constant, inay wix isla marki inay isla ayaga leeyihiin, inuu had iyo jeer uu leeyahay waa isla ayagii. Waxaa ku xigta coherent, wixii inay wax iswaafaqsan oo isqaba kara inay yihiin.
Corroborata, yani hadalkaa uu sheegay in wax kale oo akidahaya inay jiraan, iyo disinteressata, inaan wax danahi aysan ku jirin. Lixdaas requisite ayaa laga maarmaana markuu ninka uu leeyahay dembiga waa lagula jiraa, inay hadalkiisu inuu lixdaas arrimood waafaqsan yahay baa shardiya, sida ama doctrinada ama jurisprudenceha ama sharciga waddankaba ay caddaynayaan. Marka aanu eegno declaration Saciid bixiyey, lixdaas requisite ma leeyahay mase ma laha? Waxaa ugu horreysay immediatezza. Immediatezza ma aha confessione Saciid bixiyey. Wuxuu bixiyey 13-kii November, presidentana wuxuu dilay 15-kii October. Esattamente wuxuu bixiyey 28 casho dibadeed ayay noqonaysaa. Marka ma noqon karto immediatezza. Immediatezza waxaa noqon kara dichiarazione uu ka bixiyey Laascaanood giudiceha hortiisa iyo boliiska hortiisa, dichiarazione uu ka baxshay ayaa noqon kara immediatezza. Waxaa ku xigtay spontanea. Spontanea waxaa loola jeedaa wixii yani iyadoo aan lagu khasbin ninku inuu asagoo yani ogol inuu caddeeyo, yidhaahdaa anigaa maaragtay wax kan sameeyey. Spontanea ma jirto, maxaa yeelay wuxuu leeyahay maxkamadda horteeda asagoo dhaarsan waa la idilay waana laygu khasbay declarationkaas ayuu leeyahay. Marka looma qaadan karo spontanea halka inay ku jirto. Waxaa jirta coerenza. Coerenza maxaa loola jeedaa? Inaan wax iskhilaaf declarationaha aysan ku jirin. Sida aan hoos ka sheegi doono, khilaafyo badan baa ku jira declarationaha. Marka coherente ma aha, arrimo iska soo horjeeda oo aan iswaafiqi karin inaysan meesha ku jirin baa laga maarmaana. Waxaa loo baahan yahay costante inuu yahay. Costante waxaa la yihahdaa inuu hadba isla hadalkii inuu ku celinayo. Hadduu maalintii ugu horreysay uu yidhi presidentihii sidaasaan u dilay, inuu ilaa ay ka dhammaato isla kiile uu ku celiyaa. Mar haddii uu ka noqdo mar ama uu bedelo, constancy ma jirto. Waxaa laga maarmaanaya inay jirto corroborazione. Corroborazione maxay tahay? In arrin kale ee hadalkaa uu ku hadlay garab siinaysa inay jirto. Iyadana hadalkii Saciid uu ku hadlay wax garab siinhaya haba yaraatee maxkamadda horteeda lama keenin. Midda ugu dambeysa waxay tahay disinteressato, inuusan ninku asan dan ku wadanin declaration soo bixinayo, inuu yahay mid yani aan dan lahayn. Waxay waafaqaysaa, waxay raacaysaa coherencihii ay raacaysaa. Marka iyadana disinteressata ma aha oo dilkii soo gelaysaa uu sheegtay oo leeyahay waa laygu khasbay uu sheeganaysaa. Marka intaas waa inta xaggii sharciga haddii la eego declarationihii ridaysa. Marka aanu eegno coherencihii, yani sida uu isugu daba ridan yahay declarationaha kani, sida uusan u tifaftiran yahay, uusan asaan u lahayn maaragtay khaladyo uusan u lahayn iyo hadduu u leeyahay haddii kaleento. Waxaan leenahay khaladyo badan baa ka buuxa declarationaha kan oo diidahaya, caqligu diidahayo in la qaato. Maxaa ugu horreeya? Waxaa ugu horeysa, marka ugu horeysa, taariikhdii uu yidhi fasax baan ka soo qaatay Burco oo Xamar baan imiday. Burco ka soo baxay 29-kii Sebtembar, gaari xooggu leeyahay ayuu soo raacay, jidkuu soo qaaday, Ceelbur bay soo mareen oy ku istaageen xoogaa, Xamar bay yimaadeen. Marka Sheekh Nuurdiin Cali Colow wuxuu Xamar ka baxay 3-dii Oktoobar, 29-kii ayuu ka soo baxay. Wuxuu ku celinaya hadalkaas Saciid iyo wuxuu ka soo baxay Burco. Marka haddii Sheekh Nuur uu ka baxay 3-dii Oktoobar oo Xamar ka baxay isagoo u jeeda conference islaamica oo lagu samaynayay Jadda, isma arki karinin. Saas daraaddeed hadalkii uu yidhi Saciid waanu kulannay markaan Xamar imiday, habeenkii hore waxaan ku degay Ribaarta Kumaando Forto Sheekh, dibadeedna walaalkay baan u guuray, dibadeedna Sheekh Nuur baan ballan la lahayn oo aan kula kulannay sinima Xamar horteeda gaari asagoo wata. Waa beenoobhaya. Waa ceebalka uu leeyahay declarationuhu. Ceebalka labaad declarationuhu leeyahay waxay tahay, wuxuu leeyahay Saciid confessionihiisa, markuu imaanayay presidentihii Mauritania Mukhtaar Alwadaada, habeenkeedii ayaanu la kulmay Sheekh Nuur. Markaasaa lacag 40,000 oo shilin ah iyo laba bomba la ii keenay oo la yidhi ku dil. Markaasaan waxaan istaagay meesha weliba cadde burka korkiisa, markaasaan sugay markuu soo marahayey presidentihii, mugdi bay noqotay oo waan la haleeli waayey bombadii ayuu leeyahay. Saacaddaas iyadaa Sheekh Nuur Xamar ma joogo. Sheekh Nuur sidii aan hore aanu sheegnay 3-dii Oktoobar Xamar ka baxay, wuxuuna ku soo noqday 7-dii November ayuu ku soo noqday Xamar. Maalintii uu ka dhoofay Mukhtaar Alwadaadi Xamar uu ka dhoofay, saacado dibadeed ayuu Sheekh Nuur soo galay magaalada Xamar.
Daraaddeed isma arki karinin. Waktigaasi waa wakti aanan aqli geli karin wey. Marka haddii ay caddaatay in aysan is arkinin waktigaas Saciid sheegay iyo Sheekh Nuur aysan is arkin, haddii caddaatay arrintii dikarasyoonihii ku dhisnaa Sheekh Nuur ku dhisnaa, saldhigiisa ku dhisnaa Sheekh Nuur kulligiis ceebaal buu yeelanaya. Oo maxaa ka mid a? Waxaa beenoobahaya marka ugu horeysa baabuurkii la isku arkay ma jiraa ma sameeya baabuurkii aaway? Waxaa la leeyahay iyo shirki la qaatay oo quarter kilometer la tegey Maxamuud iyo Sheekh Nuur iyo Saciid. Waxaa beenoobahaya lacagtii 40,000 ahayd oo habeenkii la keenay. Waxaa beenoobahaya labadii bombo. Waxaa beenoobahaya gurigii Boondheere la isugu tegey ay ka qayb galeen Kaarshe, Dalmar iyo Yuusuf Muuse iyo Saciidka, Maxamuud iyo Sheekh Nuur, lixdoodaas ay ka qayb galeen. Marka intaasi waa ceebaha uu leeyahay dikarasiyoonaha Saciid baxshay. Weli waxaa kaloo jirta oo ceebaha kale uu leeyahay, waxaa kaloo ka mid ah waxaa la sheegay laba askari oo la yidhahdo Ismaaciil Cigaal iyo Maxamed Cabdullaahi Xaashi ee ku arkeen Saciid guriga taniintii Bedel Xirsi Laascaanood gudihiisa, dibadeedna uu gaari ku qaaday ee uu geeyey xerada Daraawiishta oo ah meesha ay u ahaan jirtay kaambada locus controlka Laascaanood. Waxay la tahay laba askari oo biliisa oo shaqada haysa inaysan dhib lahayn arkideedu. Marka lama keenin declaration, kama aysan bixinin, ma aysan caddayninin inay Saciid ku arkeen guriga Bedel, dibadeedna uu gaari ku qaaday oo xerada uu geeyey. Marka intaasi waa inta declarationihii Saciid bixiyey ceebaynaysa, xaggii logicada diidaysa. Marka maxkamaddi marka maxay leedahay? Marka waxaan leenahay komisiyoonkii baaray arrintasan oo Doctor Cabdi Faarax Baashane oo madax u ahaa waajibaadkoodii ma aysan gudanin, sidii la doonahayay arrintii uma aysan baarin. Waxay isku shuqleen keliya uun halkaa dikarasyoone ee sida asagu uu rabay waafaqsanaa inuu ku koobaa dacwadiisii oo dhan, oo aanan la baarinin haddii ay jiraan iyo haddii kale dad kale ee lug ku lahaan kara dilidda presidenta. Layskuma shuqlin xataa in Sheekh Nuur waddanka joogay in kale. Arrin sahal ah, immigrationka xafiiskiisa la tago keliya unbaa kafaaya aheeda ee la yidhahdaa file buu ku leeyahay nin waliba oo dibadda aadayey, la yidhahdaa war ninka kan gorbu waddanka ka baxay, gormuuna soo galay. Layskuma shuqlinin wax alla wixii dikarasyoone ahaa ee Saciid ku hadlay ka hor iyo kadibba in ay warkan uu ku hadlay wax caqli geli kara inay yihiin iyo in kale layskuma shuqlinin, taasoo ah khasab ah. Sharciga ayaa dhigahaya ninka police officerka ama ninka yani nin kastoo marka civil servant ama public official ah oo shaqada haya inuu wax alla wixii dacwadda uu hayo, baaridda uu baarahayo, in uu daldarool ka reeba. Taasay ka mid tahay inuu sameeya diyaari dell'indagine, inuu birbaala qaadaa. Marka maxkamadda horteeda waxaa ka caddaatay in Doctor Baashine inuu yidhi dikarasyoone kama aanaan qaadinin, maxaa yeele looma baahnayn. Waa loo baahan yahay, khasab weeye. Dikarasyoonihu waa khasab, sharciga ayaa dhigahaya. Articleka 25aad iyo kan 94aad ayaa dhigahaya inay khasab ku tahay wax alla wixii acta ah oo lagu hadlayo in la qoro, la record galayo. Haddii taasi ay imaan weysana meeshii dembi weyn baa ka soo baxay. Marka waxay maxkamaddu waxay leedahay haddii ay jirtay dad lug kula lahaa Saciid moogiye dad kale ay jireen, lama baarin sidii la doonaya lama baarin, taasoo keentay in maxkamaddu aysan xukunkeedii keliya ay kii intii loo keenay ay ku baysgaraysaa, intii la soo horreeyay keliya. Intaas waa intii ka wada dhexaysay ragga lixdaa ee halkaa ku jira. Marka waxaan gelaynaa nin nin baan marka u gelaynaa lixdooda. Waxaan ugu hormarinaynaa Cayna Faarax baan ugu hormarinaya. Cayna Faarax waxaa lagu soo dacweeyey nin la yidhahdo Faarax Warsame Cali ayaa wuxuu yidhi bishii Sebtembar, bil ka hor bersentaha bishii la dilhayey, anigoo jooga dabka meesheeda ayuu ii yimiday, markaasuu wuxuu ii soo jeedsay inaan bersentihii dilaa, aniguna waan ka diiday. Marka ma la qaadan karaa dikarasyonaas ma sameeyo? Maxkamadda waxay leedahay lama qaadan karo. Sababtaan loo qaadan karin maxay tahay? Marka ugu horeysa Faarax waa nin odaya waayeela jiran.
Vagabonda ah, shaqa la'aan, 50 sano iyo zaa'id shaqa ma qaban, guri ma laha, senza fissa dimora la yidhahdaa. Waa ninka magaratay iska warwareega, habeenba meeshii ka soo hormarta seexda, xabis galay marar badan. Wax abilità ah uu leeyahay, wax requisita uu leeyahay inuu sameeyo dembiga asagaana ma jirto. Marka waa ninkii markhaatiga ahaa dichiarazionihiisii. Haddaanu logica u kacno, waxaa caddaatay Faarax Caynab iyo Faarax inaysan ka dhexayninin wax saaxiibnimo ah ama qaraabanimo ah. Marka inuu u sheegto arrin saa u weyn oo yidhaahdaa ku aminaa, maxaa keenay? Weliba meel aanan masmuuc ahayn oo ah sideedii un partito ah. Waxaa keento yani logicu diidahaya. Faarax nin odaygu ahaa jiran, lacag buu u baahnaa. Haddii la yihahdo lacag baa lagu siinayaa, waxaa yani la tahay maxkamadda inuu qaadan lahaa. Hadduusan qaadanin ee nin wadaninima uu yahay, nin wadani uu yahayna, inuu markaa inta ordo sida qawaaniinta ay ku khasbayso asaga laftirkiisa uu u tago biliiska ama autorità giudiziaria oo u sheego, uu yidhaahdaa: "War nin baa iyidhi presidentihii baa la dilahaya," taasoo keeni laheeday presidentihu hadday run tahay inuusan presidentihu asaan dhintin. Ma uusan yeelinin, farhuu ka qaaday. Presidentiha markii la dilay dabadeed, 25 maalmood ka bacdi markii presidentihii la dilay, ayaa isagoo baar iska fadhiya ayaa nin biliisii soo ag fadhiistay. Markaasoo iyadoo la iska sheekaysanayo ayuu yidhi: "Maalin baa nin saa yidhi casualmente," ayuu yidhi. Ninkii biliiska ayaa marka hadalkii la orday, markaas hadalkii dariiqa u lahaa lama siiyey. Marka waxaa kalentoo laakiin la yaab leh in Caynab marka uu xiran yahay, maalintii presidentaha la dilay 2 maalmood kadib baa la xiray. Faarax Warsame dichiarazionihiisii ma jirin markii la xiray. 17-kii Oktoobar ayaa la dilay, presidentana wuxuu dhintay 15-kii. Caynabna wuxuu dhiibay dichiarazionaha 25 maalmood ka bacdi, bishii Sebtembre 9-keedii ayuu baxshay, taasoo kutusaysa marka in Caynab inaan lagu xirinin dichiarazionihii uu bixiyey Faarax Warsame Cali. Haddii ay ahaan laheeday Faarax, haddaan dichiarazionihiisa aan qaadan lahayn sida uu noogu yidhi, haddaan qaadan lahayn, Faarax dembigaa lagu soo sheegay, Caynab dembigaa ma gelin. Sababtana waxay tahay waa dembi kale, waa istigazione dembi la yidhaahdo, istigazionahaasoo aanan la qaadanin, taasoona keenaysa in uun misura di sicurezza ida laftirkeedu ma aha dembi, ma aha ciqaab keenahaya ma aha. Hadduu nin yidhaahdo dembigaa gal oo uu ka diido, lama dhihi karo dembigii buu galay. Waa istigazione non accolta, waxa weeye waano aan la qaadanin ama istigazione la damcay in ninka kale in la gelinsiiyo uusan asaan gelinin waaye. Marka ma ahan karto concorso omicidio, maxaa yeelay sida laga warqabo Saciid Yuusuf Ismaaciil confessionihiisa ma uusan soo hadal qaadinin Caynab Faarax Mire. Wax contatto ah oo ka dhexeeya Caynab iyo ragga kalentana lama sheegin. Saas daraaddeed Caynab maxkamadda waxay la tahay dembiga asaga ah inuusan asaan gelin. Waxaa ku soo xiga Sheekh Nuur iyo Maxamuud. Sheekh Nuur sida noogu caddaatay waxaa la yidhi khaarijku jiray. Marka mar haddii waktigii ku dhisnaa dembiga oo dhan ba ay caddaatay Sheekh Nuur inuusan waddanka asaan joogin, haddii caddaatay, wax prova ah oo xaqiijinaya ama markhaati ah is arag ay wada yeesheen Maxamuud iyo ragga kalena ma jiraan. Markaas taas daraaddeed iyadana waxaan leenahay Maxamuud waxaa laga soo helay gurigiisa markii la fatashay hal musawir iyo laba dichiarazione, laba warqadood oo u dhiganayo presidentii hore Cabdirashiid iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen markuu dowladda madaxda uu ahaa, uu ku weydiisanayo caawimaad, iyo hal musawir oo Sheekh Nuur leeyahay. Saddexdaas ayaa laga soo helay. Ninkii majirka ahay, Major Saciid Nuur, ee soo baaray arrintaas wuxuu yidhi: "Anigu Maxamuud Yuusuf Ismaaciil dembi uu galay kuma aanan xirine, amar la isiiyey baan ku xiray." Taasoo caddaynaysa inuusan asaan wax dembi ah asaan ku arkinin. Sidaasayna maxkamadda ugu muuqatay ay la waafaqsan tahay. Saas daraaddeed isagana wax dembiya laguma caddayn. Bedel wuxuu ahaa kumaandantii istaasyoonihii Burco ayuu ahaa, meeshii barsendaha lagu dilay Laascaanood. Waxaa caddaatay maxkamadda horteeda gubernatorihii Burco, Tenente Colonel Maxamed Saqadhi, oo divisionka Burco xukumahayey, komisaariyaha Laascaanood iyo vice ispettore Faarax Xasan oo special branch ka tirsan ee loo diray inuu Garoowe iyo Laascaanood aaminkeeda uu ilaaliyo, wax barsendaha ka soo horjeeda hadday jiraan iyo haddii kaleento, waxay noo caddeeyeen in Bedel si daacad ah Shaqadiisa uu samaystay, inuu u gutay waajibaadkiisii, inuu sameeyey security plan, inuu sameeyey dilidda barsentaha la dilana ay aheeday arrin aan la filayn, un fatto imprevisto ed imprevedibile, taasoo noqotay nin biliisa ee buntikii dowladda haysta inuu amniga ku ilaaliyo ku isticmaalay. Marka waa waxaan la filayn bedel haddii uu logic ah weytan, haddii bedel uu ku jiri lahaa arrintaas. Marka ugu horeysa, markii barsendaha uu la dilay, ninkii ugu horreeyay oo qabtay buu ahaa Saciid Yuusuf Ismaaciil. Markii Jenaraal Qorsheel isagoo iraha arbushan ou qayliyey ou yidhi dila ninka, uu yidhi askarta amar siiyey, bedel waa ka ceshay, waa hor istaagay. Waa askartii suurtogi laheeday in markaa waxa la yidhahdo lincaajo, yani maqaarka fiiqow dhici lahayd, inay dhici lahayd nafsadiisa la dhaafin lahaa xataa. Uu hor istaagay, wuu ogolaan waayey in ninkii la dilo. Markii uu markaa uu interrogaareeyey oo declarationihii ugu horreysay uu ka qaaday isaga iyo Faarax Xasan iyo isbitooraha jeelka Laascaanood ay ka qaadeen kaarshiraha gudihiisa ay kaga qaadeenna, markii uu yidhi xabaddu waa iga fakatay, bedel ninkii ugu horreeyey oo yidhi buu ahaa war waxaas wax lagaa maqlahayo ma aha, ee sababtii aad u dishay iyo ciddii ku soo dirtay sheeg. Labadaas circumstance oo labadaba caddaynaya haddii bedel meesha uu ku leeyahay dan inuu khaarijiyo barsantaha la khaarijiyo uu ku leeyahay, wuxuu yeeli lahaa si ama uu ku cararo ninka kan ama askartiisa lagu khaarijiyo ayuu falka geli lahaa, possibilitana wuu haystay. Marka ma uusan yeelinin, si alla si ninkii cadaalad horteeda uu ku gaaro ayuu isku shuqliyey. Marka taasna iyadana waxay ridaysaa wax alla wixii akuusa ahaa oo lagu haystay. Soprattutto markhaatigii la furay waxay caddeeyeen bedel dadaalkii laga rabay mid ka zaa'ida inuu sameeyey si bersento uu ku nabad galo, jistadaasna ay ku toosto. Marka wax addebita ah binaal ah oo la saari karo bedel ma jiraan. Ninka ugu dambeeya Cabdirabbi. Cabdirabbi waxaa lagu soo dacweeyey rabood buu ka qoray Saciid Yuusuf Ismaaciil ou leeyahay hala ruqseeyo. Marka haddii bedel haddii uu doonayo Cabdirabbi inuu Saciid ku isticmaalo si bersentaha loo dilo, ma dhici kartaa marka inuu u qoro warqad shaqada looga saarahayo? Inuu qoro ma saari kartaa? Ma dhici kartaa? Saciid ma wuxuu ku nafac roon yahay si uu ku gaaro balaankaas, si uu ku fuliyo sibilnimo miyuu ku fiican yahay mase askarinimo ku fiican yahay? Loojikadu waxay diideysaa, waxay leedahay ninku wuxuu xatarahaya markuu askariga yahay oo buntuq haysto oo yani possibility uu leeyahay uu ku dhex geli karaa dadkii. Marka loojikada ayaa diideysa taasna in uu ninkii uu rabay inuu ku isticmaalo inuu shaqada ka saaro. Midda kale, waxaa kaloo loojikada ay diideysaa barsentuhu waxaa la hubay inuu visitaaraynayo Burco, wax cad bay aheeday, laakiin lama hubinin inuu visitaarinayo, inuu tegahayo, soo booqanayo Laascaanood. Marka haddii barsentuhu uu imaanayey Burco uu imaanahayey, maxaa sababoo looga baahnaa in loo diraa Burco, in loo diraa Laascaanood? Marba hadduu Burco uu imaanahayo, lana hubay inuu Burco imaanayo, asaan la hubin inuu tegahayo Laascaanood. Marka Cabdirabbi diridda uu u diray halkaa waxay iska eheday mid caadi ah. Tiimka uu ka mid ahaa ama bulatuunka uu ka mid ahaa ayaa halkaa loo diray organikaminta, sidii maxkamadda horteeda ka caddaatay, sidaasuu ugu diray ciidana, taasoo weliba keentay inuusan aysan jirinin askartu inay yareeday oo lagu isticmaalay ilaaladii iyo askarta jeelka oo markaa magaalada Laascaanood joogtay. Marka wax taa iyadana intaas wax dembi oo laga saari karayo Cabdirabbi iyadana ma jirto. Waxaan gelaynaa marka ninka ugu dambeeyey, Saciid Yuusuf Ismaaciil. Sidaan hore u sheegnay, Saciid Yuusuf Ismaaciil maxkamadda horteeda wuxuu ka qirtay, wuxuu yidhi barsentaha anaa dilay. Laascaanood horteeda wuxuu yidhi barsentaha anaa dilay. Markii xerada Birmas dhexdeeda looga qaaday declaration wuxuu yidhi barsentaha anaa dilay. Markhaatiyadiina loo keenana waxay yidhahdeen barsentaha ninkaasaa dilay. Marka iyadu taasi wax shaki ku jiro, wax hadal ka joogo, muran ka joogo ma aha. Xaggii sharciga Saciid wakaatiyaashiisii waxay ku doodeen inuu leeyahay Circostanza attenuante. Circostanza attenuante oo ah inuu ninkaasi l'aver commesso il delitto con violenza, con violazione, cioè l'aver commesso il fatto per nobili motivi, cioè ninka asagaahi sababta uu ku jiray presidentaha inay aheeday waddanku inuu khatar ku jiray, korrupsyoonihii iyo malamministrasyonihii iyo nooc walbaba yani waddanku inuu ka liitay, saas daraaddeed si waddanka uu ku salvaareeyo in uu ku khasabtay inuu qaataa buntuka oo waddankii uu ka saaraa khatarta. Marka taasoo yani sida avocatuhu uu ku justificaareeyey keenaysa circostanza attenuante. Maxkamaddu waxay leedahay halkaa circostanza attenuante kuma uu jiro, sababtana waxay tahay wixii divergenza politica ah, wixii siyaasi isdhaafsan, ninku xaq uma u lahaa inuu yadda ku isticmaalo, inuu hub ku isticmaalo xaq uma u lahaa. Nidaam baa jira, nidaamkaas ayaa lagu jebin karaa wax alla wixii divergenza politica ah. Ninna u ogolaan mayso inuu yidhaahdaa waddankan fakinayay markuu dembi keeni kara pena di morte u galo, ama siyaasi ahaan baan u dilay sida yani uu ku dhawaaqay ama abukato Cabdilcasiis ama ninka la haysta laftirkiisa in sidii contra interrogatory uu yidhi nin waliba oo shitaadinahay siyaasi buu leeyahay. Marka waxaa weeye nin waliba siyaasadiisa waxaa dhici karta inaysan ku intidaranaynin ninka kaloo kasoo horjeeda. Marka hadduu yidhahdo siyaasadeyda siyaasadda ma waafaqsana ee marka hub baan ku isticmaalaya, marka waxaan leenahay warqad fasax baanu siinaynaa nin walba markii siyaasadiisa aysan toosnayn uu ninku rabo ku dilo, waa fasax, waa laakiin sidii ujiidare ay noqonaysa. Marka waxaan leenahay halkaa kuma uu jiro circostanza attenuante bal kuliyan ba, laakiin waxaa jirta laba circostanza aggravante ah, inkastoo kii imputationaha ku yiilay 73 oo public minister uu ku soo qoray uusan meesha aysan ku jirinin, maxaa yeelay kaas wuxuu ahaa concorso. Marka dembigu shan qofood iyo ka badan ay galaan sida marka hore lagu soo dacweeyey, concorsadina meesha ay ka baxday, marka articlekaas 73aad meesha kuma jiro, laakiin laba waxa kalento aggravante ayaa ku jirta oo maxay tahay? 39 lettera E iyo lettera J, oo maxay leeyihiin inuu ninkaas dembiga uu ku galay con violazione dei doveri inerenti a una pubblica funzione. Saciid askari bilis buu ahaa, buntukh amniga inuu ku dhowro iyo risaas baa loo dhiibay, si dan shaksiyana uu isticmaalay. Marka waajibaadkiisii iyo amnigii asaga yani korka laga saaray ayuu jebiyey. Waxaa kaleeto aggravante ah nin pubblico ufficiale ayuu dilay, Presidente della Repubblica oo markaas waddanka u samaynayey shaqo caam ah ayuu dilay. Pubblico ufficiale ayuu ahaa, shaqo ayuu hayey. Marka taasuna waa lettera J, articleka hore aan u sheegay 39, waa laba circostanza aggravante. Marka laba circostanza aggravante wax attenuante oo kasoo horjeedaahi ma jiraanin. Marka balaan eegno middii ugu dambeysay oo aheeday indulto iyo amnistia, dekreetadii lasoo saaray 14-kii December 1969, Consiglio Costituzionale Supremo ay soo saartay, articlekeeda koowaad iyo kan labaad waxay leeyihiin dembigii reclusionihii la galay ilaa 21-kii Octoobar wixii ka horreeyey, dembiyadii la galay ee kuwii laga saaray.